Kulanka senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, islamarkaana uu ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, waxaa maanta looga dooday laba hindis sharciyeed oo kale ahaa hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka iyo sidoo kale hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Senatar Deeqa Xasan Xuseen ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor akhrisay hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka, kaasi oo soo maray akhrintii koowaad iyo labaad ee golaha.
Qodobka 27aad faqradda saddexaad, wakiil ka socda hay'adda qaxootiga, hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ayaa lagu marti qaadi doonaa in uu noqdo xubin korjoogto ah, waxa uuna haystaa fursad uu kusoo gudbiyo fikirkiisa kuna soo jeediyo talo quseysa dadka soo gudbiyey codsiga magangelyo doonka.
Intaasi kadib, senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cod aqlabiyeedla ku ansixiyey hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka, kaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ee golaha hor keentay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana mudanayaasha golaha aqalka sare uga mahad celiyey ansixinta maanta.
Iyo dadka Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin intaba inay maantay sharci referency tixraac ah inay helaan, oo aan rajaynayno madaxweynuhuna inuu sidaas ku saxiixi doono haddii la yidhaahdo. Taariikhdaas cusub iyo waxay runtii xuquuqdoodii iyo in la nidaamiyo suurtagelinaysa dad iska kala fiirsanaa oo baylaha ahaa oo degmada iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalooyinka waaweynba ku kala fiirsan, oo qaarkood ay la falgaleen bulshadii, qaarkood ay iska shaqaystaan, qaarkoodna ku rafaadsan yihiin ama ku dacdaraysan yihiin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidii hadda sanataraddu ay ka hadlaysay, shuruucda waa in la dabaqaa.
Sidoo kale golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, kaasoo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee hor keentay golaha. Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Senatar Cusmaan Dufle ayaana mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor akhriyey xeerarka uu soo maray xeerkan.
Qodobka 8aad faqraddiisa koowaad xarafka ba waxaa la tiray gabar intay ka guursanayso, waxaana laga dhigay oo loo siiqeeyey wiil iyo gabar intay ay ka gaarayaan da'da 18 sano.
Senatarada golaha aqalka sare ee dalka ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, qodobada qaar ee lagu soo daray ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo.
Waa agaasimaha loo dhiibay sanduuqaasi inuu awood u leeyahay inuu asaga procurementiga ama maaragtay iibka uu asaga samaysan karo. Sidaan ognahayna waxaa jiro hay'adda iibkii qaranka ama procurement procedure jiro oo dowladda wasaaradda maaliyadda oo kale ay maamusho oo dowladda ay maamusho. Marka waxaan qabaa qodobkaas ha laga reebo.
Halad ka dhigteen aad kala sinteen wiilka ee ah, waxaan ku leeyahay maaragtay beeshinka ama xaqii ay u lahaayeen maaragtay in loo sii wado, aad tirahdeen inankii inantooba markay 18 jir gaadhaan maaragtay in ha laga jaro dhaqaalaha.
Qodobka 11aad farqadiisa saddexaad A iyo B E C saddexdaba way runtii way qaldan yihiin. Senator Zamzamna way ka hadashay. Waxaa awoodii dhaneed waxaa la siiyey maamulka hay'adda. Aniga waxaan qabaa inay awoodda wasaaradda.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee dalka Senatar Cali Shacbaan Ibraahim.
Mudanayaasha senatarada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaad kooram ku ilaaliseen iyo sida aad waqtigiina u gudanaysaan. Maanta ajandaheenna qodobkaas ayaa noogu dambeeyey, shirkiina waa noo xiran yahay. Aad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.